Oday Siciid Cali Dacar oo ka mid ah odayada waaweyn ee gobolka Togdheer oo si gaara ula hadlay telefishinka SBC ayaa uga mahadnaqay Komishanka Doorashooyinka Qaranka sidii wanaagsaneed ee ay u hageen doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay Somaliland. Sidoo kalena waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mid ka mid ah odayada magaalada Burco, kaas oo eedeeyey maayirka degmada Burco Maxamed Muraad. Waana kan Siciid oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddidii doorashooyinka oo uu kow ka yahay guddoomiyihii komishinka Cabdirasaaq Riyaraac, oo markii hore sidii dadkuba ogaa sida fiinta looga qayliyey, xusbiyada mucaaradka uga qayliyeen oo ay aad iyo aad uga qayliyeen, iyagoo ka baqaaya cadaalad darro iyo inuu waxaa weeye kushubasho sameeyo. Taasuu ka baaqsaday oo uu ku mutaystay wixii lagu yiqiinnay ee aanu ku taageeraynay ee aanu lahayn warkaa moodaysaan maaha. Wuxuu sameeyey rikoord buu sameeyey ninkaasuna, iyo tiimkiisu abaalmarin iyo mahadnaq bay naga mudan yihiin. Intaa haddaan halka kaga gudbo, shalay waxaa magaalada Burco ka hadlay, doraad waxaa hadlay maayarka Burco. Wuxuu ka hadlay arrimo badan oo xagga siyaasadda u badan iyo xusbiyada. Waxaa jawaab deg dega markiiba la soo fadhiistay oday reer Burco ah oo la oday Sugulle. Oday Sugulle ayaan marka hore in taariikha idinka siinaya iyo maayarka Burco isqabadkooda iyo halkay sartu ka qurantay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin iyo gabadhii colla maaha, nabadna maaha. Sugulle iyo maayarku waxay isku hayaan oo isku qabteen oo isku maandhaafsan yihiin oo had iyo jeer waxaa weye hadalkoodu ka kacaa. Sugulle wuxuu ku leeyahay magaalada suuliyo, suuliyadan ama xamaamada la kireeyo babliga loo yaqaano, kuwaasoo toonka magaalada ku yaalla. Dowladda hoosena mar walba waa dul taagan tahayoo bullaacaddiinna urtay iyo biyaad saydhisay iyo halkan kuma habboona ayuunbay la dul taagan tahay. Halka horta waxaa la isku qabtay ee waxaa weeye dadu hiilin maahayne, waa dan ayaga xagga maamulka iyo xaggan ganacsiga suuliyaasha ka soo taxanayd bay ahayd. Sugulle wuxuu yidhi labada beelood ee Burco wada degan ayuu ina Muraad isku dhufanaya oo isku xoqaya. Soo waxaan ilaawaba nin xumay ma ogeysiiyo, soo waxaan ilaawaba nin xumay ma ogeysiiyo. Sugulle wuxuu moog yahay oo iska dhagamarayaa shirkii uu ku qabtay meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, shirkii beeshiisu la ku qabatay ay go'aammada ku soo saartay ee waxa weeye ay talada iyo tusaalaha iyo danahooda kaga hadlayeen, wixii ay Habar Jeclo ay ka yidhaahdeen Sugulle goobjoog buu ahaa. Xusbiyada waxaan leeyahay, xusbiyada labadaa xusbi ee waxa weeye maanta labada ilmaadyarka haystaan, waxa weeye siyaasaddu ay ku wadaan la aamini maayo, la aamini maayo. Waxaan leeyahay Ciro, Ciro, haddaad heshiisye gashay, haddaad cid la heshiisay, haddaad musharaxiintaadii qaar la ballantay, haddaad odayaashaadii berahoodii la ballantay, markii ay soo baxeen haddii odayaal Burco jooga ku yidhahdeen waxba kama jiraan, haddii Sugulle iyo odayaal ka madii laabta iska kaa garaaceen oo laandheere kuu sheegteen oo caggaa dhulka kugu dhufteen, iscasil baan ku leeyahay. Mar haddaan go'aankaagu socon, iscasil baan ku leeyahay isaga. Madaxweynaha waan mahad celinayaa, madaxweynaha qaranka waan mahad celinaya mar labaad. Halkana baaq baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, labadan xusbiyee la eeday ee labada nin ilmaadeerkii wataan, labada nin ilmaadeerka ahi wataan, ee mid waliba ballanka ka baxaayo ee aan aaminaadda lahayn, ee aynu shalay ta ogeyn Faysal Cali Waraabe wixii uu ku sameeyey Jamaal Cali Xuseen, ninkii xusbigiis dhulka ka qaaday ee cirkaa geeyey ee wax ka dhigay, wuxuu kula hadlay, halkuu mariyey waynu ognahay. Aaminaad male. Ninka la yidhahdo Cirana waynu arkaynaa, mayd Maxamed bay kaa la sii sido, suldaan baa u dambeeyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, madaxweynehaan ka codsanayaa sharaftii iyo maamuuska iyo karaamada leh, kuwan lama dugsan karee, waxaad noo furtaa ururadii siyaasiga ahaa noo fur.
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.